Waxaa ka mid ah kii Imaaraadka lala soo galay arrimaha amniga ku saabsanaa. Waxaan ogsoonahay hadda in dekedda Berbera ay Imaaraadku degayaan. Waxaan ogsoonnahay in baddaynii la galay oo laga kullumaysahayo, shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn iska galeen, waxay doonaan ka qaadahayaan. Maantana haddii la yidhi East African mataqaana ku biirnay, dalkaynu san beela u yahay, kuwa joogana aad taqaanaan, kuwa joogana maanta aad taqaanaan, waxaa weeye Soomaali Ilaahay baa u maqan. Insha Allahu se isbeddel wuu imaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intii qof muwaadina Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo diintiisa jecel dalkan uu joogo, waa difaacaynaa, waana la difaaci doonaa insha Allahu tacaala, waana laga guulaysan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, dowladdan kuwa sheeganayo dalka maanta jooga burcadda ah waxay ka dhigteen waxqabad ka dhigteen dalka inay dhacaan oo ay boobaan. Waxaa dhan dowladdii Farmaajo looga hor yimid ee loo buuqaayey ee loo qeyldhaamihayay waxay ahayd keliya dhulkii dowladda iyo dalkii inay gaala ka gataan, dhulkii dowladduna ay ayagu ay boobaan oo dhacaan, dalkiina ay dad ajnabiya, dowlad ajnabiya ay ka iibsadaan keliya ayay hor dantooda ahayd. Ee waddaniyad iyo muwaadinnimo iyo soomaalinimo kama ahayn. Wixii aad ogeedeen 4-tii sano ee Farmaajo joogay qaylada ka dhacaysay waxaa soo shidaayey oo gadaal ka soo riixayey shisheeyaha dalkan danta ka lahaa ee intii Farmaajo dalkan uu joogay dantoodii ka waayay ayaa loo soo adeegsaday kuwan maanta dalka gacanta ku haya in ay dowladdaasi ka hor yimaadaan oo brobagando iyo buuq iyo qaylo ku furaan. Ka soo sheekaymayno wixii dhacayay, waad ogsoon tihiin oo dhacay. Maantana qof walboo Soomaaliyeed oo caqli iyo garasho u saaxiiba oo dareen waddaniyad leh wuu arkayaa dalka meeshuu maanta ku socdo. Intaas iyadoo oo jirta ayaa haddana waxaa jirta in ay haddana dowladdii hore ay ka been sheegaan, dowladdii hore in ay ka been sheegaan. Beryahankan waxaa jiray dhul laga boobayo, weliba dhulkaas uu ahaa dhul dowladdu ay lahayd oo xiradii militariga Bangala ay ahayd, oo 315 boos ah ayaa waxay ku darsadeen dhul kale oo dad shacaba ay lahaayeen oo 2015 boos ah oo kale. Iyagoo boobkaas ku jira ayaa dadkii deegaanka ee dhulkaas degganaa ay ka hor yimaadeen. Markii isku dhaca uu bilowday, dadkuna ay diideen, deegaanku ay qorya soo qaateen ee laysku dhacay, ayay waxay maamulka gobolka Banaadir iyo guruubkii Xasan Sheekh waxay yidhahdeen dhulkan waxaa bixiyey Farmaaja hor u bixiyo, dekreetadii uu ku bixiyaa lahaayaaho, maadaama xeradii Turkisom ee Jasiire laga dhisay dadkii laga qaaday dhulkaas laga qaaday ayaa dowladdii Farmaajo u dacwoodeen. Markaasaa Farmaajo wuxuu soo saaray dekreeto uu leeyahay dhulkaas ay lahayd xeradii ciidamada Bangala ha la siiyo dadkaas iyada ah. Dekreetadii Farmaajona waa haynaaho, waa la hayaa. Arrinta ugu muhiimsane maanta aan halkan u soo galaa waxay tahay arrintaas iyada ah inaan caddeeyo oo halkan aan ka caddeeyo inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, intii uu joogay 5-tii sano uu dalkan maamulayay, uusan amrin, fasixin, oggolaanin dhul dan guud ah.
Warkayga waa ku soo celiyaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka taladiisu hayay in uusan fasixin, oggolaanin, bixinin dhul dan guud ah oo ay dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd, ama dhulkii wasaaradaha ha ahaato, ama dhulkii wakaaladaha ha ahaato, ama dhulkii ciidanka u lahaa ha ahaato. Boos 13 mitir ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uu bixiyey ma jirto, mana dhicin. Waxaa taas u daliil ah oo aan raba inaan ka caddeeyo, Allah u naxariistee, markii uu dhintay Injineer Yariisow, duqii hore ee gobolka Banaadir, waxaa la magacaabay duq magaala loo magacaabay Cumar Filish. Waxaa dhacday in uu bilaawday isqabqabsi dhulka ah iyo dacwadii dhulka oo badatay. Markii uu xafiiska madaxweynuhu warkaas uu gaaray, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto, wuxuu ku mamnuucay in muddo gobolka Banaadir wax dhul ah oo ay bixi karaan ama dhul cusub oo sharci loo goyn karo inaysan samayn karin. Warqaddaas wareegtada ah waa ay taal, gacantaan ku haynaa. Kadib waxaa dhacday markii la arkay, waa ku salaamay walaashay Shifa, waa ku salaamay. Kadibna madaxweynuhu markii ay soo dhowaatay doorashadii soo dhowaatay, wakhtigii doorashada la gaaray, isla markaasna la bilaabay in dadka qaarkood ee dowladda ku jiray inay ka faa'iidaystaan xilligaas kala guurka ah, na madaxweynuhu wuxuu soo saaray laba wareegto oo ku joojinayo dhulka danta guud ah inaan dad gaara aysan qaadan. Wuxuu u saaray guddi ilaaliya dhulka danta guud ah. Labadaas wareegto oo kala dambeeyey oo tiiba u dhexaysay bil u dhexaysay, intaas madaxweynuhu wuxuu diiday in la bixiyo dhul dan guud ah ayuu ku xaaraantilmeeyey, ama dhul dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Labadii wareegto iyo wareegtadii hore aan soo sheegay, saddexdii wareegtona waa yaallaan. Kuwa maanta dhahaya marka dhulkii xeradii Bangalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bixiyey, waxaan leeyahay Ilaahay kama aadan baqina, been baadan sheegaysaan. Annagaana markhaati ka ah, annagaana og wareegtooyinkii lagu mamnuucay dhulxaaso idinna annagaa gacanta ku hayna oo shacabka u soo bandhigaya wakhti kasta. Intaasu waa intaas. Dadka aaggaas deggan dhulkooda maanta difaacanaya, waxaan leeyahay dhulkiina difaacda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto dhul uu ku bixiyey ee uu soo saaray intuu kursiga ku fadhiyey talada dalka gacanta uu ku hayay ma jirto, mana jirin. Mar hadday fashilmeen oo ayagu ay ceeboobeen oo dhulboob ay ku jireen oo dhulka ay boobayaan, ayaga waxay rabaan dadka kale inay xagxagtaan oo ay been ka sheegaan oo ay nabaan oo ay rabaan in meesha ay ayagu taagan yihiin lala istaago. Laakiin annagaa joogna oo nool oo runta sheegayna. Intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay, waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeya maanta amarkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray in la bixiyo oo weliba la gado, in la gado dhul, la gado hal boos ah. Waa waxa ku saabsan arrin dhul ah, wax arrin dhul ah ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu joogay hal mar ayuu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in hal boos la gado, halkaas boos laga gado Lacagta miisaaniyadda dowladda laga gado oo loo gado agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kuwaas oo aan boos lahayn. Saas daraaddeed halkaas mar ayuu madaxweynuhu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in agoontii uu ka tegay Injineer Yariisow boos loo iibsho, hal boos loo iibiyo. Waa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa wax dhul ah intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay. Markaasay waxay leeyihiin 300 iyo abaaf boos oo xiradii ciidanka Bangale ah ayuu Farmaajo wuxuu ku baxshay wareegto oo Turkisom nimankii laga qaaday dhulkii laga dhisay xiradii Turkisom laga qaaday ayuu wuxuu yidhi bedelkeeda taasa laidinsiiyaha warqadda sharcigaana Farmaajo soo saaray. Waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan arrintaas iyadaha, waa been, waa been, wax ka jira lama arko. Farmaajo 3 jeer ka badan ayuu ka soo saaray dekreeto lagu mamnuucayo dhulka dowladda ee danta guud ah inuu shakhsi qaato. Markii ugu dambaysana guddi wuxuu dhisay, guddiga ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo ayuu dhisay madaxweynuhu. Guddigaas isagoo dhisanuu dalka ka tegey. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, maalintii xafiiska madaxweynenimada uu wareejinayey oo ku wareejinayay Xasan Sheekh, dukumiintigii uu wareejiyey madaxweynaha waxaa ku jira hadalkiisa ku jirtay: "Mudane madaxweyne, iga guddoon dukumiintigii dalka, kaasoo ka kooban ilaalinta hantida dalka, tan maguurtada ah iyo hantida guurta ah, dhul iyo cir intaba waa sidoodii. Intii aan talada haayay oon kursiga joogay hal boos ma aanan bixin. Intii aan talada haayay oon dalka joogana hal mitir oo dalka Soomaaliyeedna cadow ma siin. Hawadii cirkii oon soo celiyey iyo maamulkii badda oon soo celshay dukumiintigoodii, mudane madaxweyne, iga guddoon." Qofkii dhegaysanayay iyo dadkii xaadirka ahaa ee maalintaas xafladdaas xaadirka ah ee dhegaysanayay markhaatiyay ka tahay. Waxaan leeyahay marka nimanka kan Xamar jooga ee boobka iyo dhaca keliya u taagan ee wax kale aan qabanayn, ee subaxii markay hurdada ka soo kacaan indhaha saan soo dhahaan saaka intaan dhacnaa ah, war nimaya waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa nimayaho, dad cusub ma tihiin. Anna waa idin aqaanaa, idinkuna waa istaqaanin. Meherad kale ood qabataan lama arko. Idinka iyo nimanka dalaalinta oo idiin shaqeeya kulligiin waa aqaanaa.